Soo gidahay ee gabadha tii hore muu dhashaa duuba, tanna duubaya, ee ido ur la duubaya. Xaaraanta noocaasa xagee ka shaqaysaa adduunyada? Wax noocaasa wax la arka. Maxaa qiimaa oo leedahay? Wax kastaan kuu samaynay, wax walbaa lagu sameeyey, annagoon ku aqoon, kugu qabiil ahayn ayaan lacag ku siinay, 5000 intaasaan idin gurnay, wax walbaan kuu samaynay, haddana xabsi baan kaa soo saarnay. Dhaqan xumaad la wareegaysa adigoo annagii gabadha annaga abti u nahay intaad duubtaad meelaha gilgilada Soomaaliyeed. Dhaqan xumada iyo fasahaadda kala dhex bax. Waxaasoo kale qof diinna wax kama taqaanid, ilaahayna ma taqaanid, qof xun aad tahay. Dararta u sheega, wallahi bini'aadanimo ma ku
Saa kuu sheegay ha dhacdaha ka had.
Ibnu xaaraan aad tahay wallahi, adan meher xalaal ku dhalan. Anaa kuu sheega runta, xitaa meher kuma dhalan. Runtaa kuu sheega, meher xalaal xitaa kuma dhalan. War waxaad ku haysa maxay kaaga qabanaysaa? Qof aad naag ay qabto xalaashaada cawradeeda aad duubaysa maxay kaaga qabanaya, Maxamedow?
Adiga cooradahana kugu shabadana, cooradaha ma adaa duubtay?
May wallaahi walaal, cawradana kuu sheega walaal, waxaan waxa kula waxaana ku duubanay anaku iska ogeen weeyaan.
Haye.
Waa waxaana ku duubanay oo sheekadu waxa weeyaan isagii baa muxuu ahaa sheekadii wuxuu rabaa inuu anigii ku rogo, ina qofkii anigu soo qarxiyey inuu anigii ku rogo. Sheekadu waa intaa weeyaan. Iyada guriga jaarka marka gashay ayaa ku uri soo noqo, soo noqo, ma soo noqonaya tiri. Waxa ku wallahi waa ku soo bandhigi doonay, soo noqo. Halkii bay Abataahir garaacday guriga jaarka markuu jirta labada cisho deriska. Halkii bay ku tiri ninkii wuxuu rabaa inuu soo qarxiyo, ninku muxuu kaa hayaa, muxuu wax kaa hayaa? Halkii bay isagii u dirtay, isagii bay soo gar wuxuu Maxamed nin fiican baa kugu, nin okay baa kugu ogaayay. Sawiradee waxaana waa maxay? Waa sawiradii isla sawirnay, iyadoo ii sawirtay ayay isagii u dirtay. Anigii baa iyadii la yaabsan, nama majnuunad baa tay, macnaha saa ku sawirta ninka kuma rabo dee, kuma rabo, habeenii maalin kuma rabo, kuma rabo. Haddaanay rabin macnadaada ninka u sawiraysaa? Anigu waa iska hadlay, macnadaada ninka u sawiraysaa? Na caadi maan ahayn qofkaaga, majnuunad baa tahay. Marka walaal ninkan cod xitaa markuu soo duubayo waa nin maskax badan, yacni xitaa caddeyn isku hayni maayo in isaga wax laga qabto, lanna wuu ogyay in aana wax ka sheegayo, wuu ogyay. Markaa wax cadeyna ninkan isku hayni maayo. Wax kastuu ku hadlayo inuu isagu saxsan yahay, inuu isagu okay yahay, bulshadii hadduu la hadlo inuu isagu okay yahay, inuu isagu saxsan yahay. Su'aal ba xaggan taagan: kaba soo gudubna anigu soo qarxiyey, kaba soo gudubna anigu waxaan sameeyey, oo isaguba kaba soo gudub inuu caddeyn xitaa hayo, oo hadduu hayo su'aal baa anigu weydiinaya: $6,000 sidaa u siisa gabadhana qabin, sababtu waa maxay? 1500 waa maxay? 500 waa maxay? Baarka iyadoo joogtay ku jirta life, inama la fadhido sacada, abtii lacag joodarigaa ku iibsa, lacag kale soo dar u diraysid. Anigay fahamsii, maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Kasoo qaado shandadaada, ninkaaga guriga, ninkaaga hawtigan wuxuu igu ma ogtay cishada wati guri no, anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, so iguma kalsoonin. Anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa. Ka waran?
Waa yaab. Bis hogaamiye soo gal, bal hogaamiye soo dhawo. Muxsinow, Muxsinow.
Wax yar sii.
Haye, haye, iskaate waa fogaate, iskaate. Laakiin waa su'aal asxaabe, idinka been ha iska soo qorine. Marka waxa gees laga eego waa sax. Aniga maanta naag aanan qabin waxba igala dhexin, $6,000 shan ku siiya haw? $6,000 anima bixin kara, ani $6,000 waa liiqalayaa we. $6,000 saan ku bixinaya haw? $6,000 u siinaya aniga.
Wuxuu ku leeyahay anaa soo qarxiyey. Okay, anaa soo qarxiyaa tiri soo maa? Anuma telefoon baa qaaday, live baa saa u soo saaray, mise isaga live dadkii ku tusay dabadeeda iyo futideeda iyo bahalkii dadka sidaa u tusay? Haye, haye.
Wallaahi tarbeen maaha, laqdabaduu kugu sameeyey akoonkiisa 800,000 oo marayay, asagoo isdhahaya sawirka tusa, gacanta kaga dhacday. Weliba waa gabadhii oo qaawan, waa laqdaba Ilaahay usoo diray.
Ada loo sheegay gacan may kaga dhicino, waa film. Haddaanay gacanta kaga dhicin, haddaanu taaban lahayn, siduu dadka u tusi lahaa? Siduu dadka u tusi lahaa? De walaasim inuu taabto dadka inuu tuso, gacmo may kaga dhicin. Caqligula hadal, siduu dadka u tusi lahaa?
Waa sax.
Ma sawirkaas sidaa u muuqda? Waayo xitaa sawirku sidaa hadduu muuqdo, candhadeeda waa halkii halkeeda, soo ma raba in wax dadkii tuso, amba ha taabto amba yuu taaban, so dadkii mar wax tuso intaan wax tusin telefoonka sidaa wareejin waxa lagu
Adiga gabadha topiga gabadha naga daa, topiga gabadha naga daa, gabadha adiga afaqfaqaysa jooji. Muhiimadda waxay tahay focusku wuxuu yahay, war wuxuu waa gabar. Fiiri, gabadha waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, waa gabar, waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, no big deal. Waxaas waa waxaas wax dunida ku dhisantaa waay. Adduunka meheraa la keenay, waxaa la keenay furiin, waa labada qof wuxuu Ilaahay iskugu talagala waay.
Laakiin waxaa qalad ah gabar aad social media ku bartay oo nin dhalinyaro qabo oo saaxiib nahay oo aalad ii kala kiciyo. Waxaa qalad ah oo aniga aan diidanahay waxay tahay in adeer waxaan diidanahay inaan gabadhaas aan ku beegaree lacag siiyo saa ninkeeda ugu diri lahaa. Absolutely waa qalad taas. Wax bulshada Soomaaliyeedna ay qaadanaysana ma ahan. Waa abtigeed, okay, waa abtigeed soo maahan? Gabdhahan mataqaanaa oo Saleebaan ma wax siiyo? Waa abtigeed, waa abtigeed, waa abtigeed. Gabdhaha Saleebaan ma wax siiyo? Gabdhaha Ceer ma wax siiyo? Uu habeen walba caynay. Waxaan aqli majnuunnimadan waa abtigeed, waa abtigeed, may waa walaasheed. Maxaa abtigeed eh? Meeqa gabdhood oo program oo geemam lagu ka hor istaagay? Liicaata asaga isku reer iskugu dhawaayeen, Sacad isla ahay, meequu ka hor istaagay? Hadda ma yaal su'aalin meesha niyo meesha yaal su'aalin. Candha waa naqaanaa anaga, systemka ku shaqeyna waa naqaanaa anaga. Oday weyna matatace waa war meesha niyo, meesha waa la wada ogyahay, wax kasta waa la wada ogyahay niyo. What's going on? Adkaatay. Muxsin hogaami, soo bax bal haddaa mashquul ahayn. Hogaamiye.
Jabrow, Jabrow, waa ku salaamaya saaxiib, meel baan ku jiray. Horta niyo waxaan rabay dee ninkan dhalinyarada inaan su-aal weydiiyo. Gabaruu qabo, sidee buu nin kale u biilayaa oo arrintaa uga aqbalay? Sidee uga aqbasha adigu shakhsi kale oo media jooga inuu xaaskaa kuu biilo?
Wala anigu ma aqbalin. Wuxuu biiliyey gabadhi guriga markay ka tagtay ee guriga asxaabteeda hablaha ay degtay ee anaku isku dhacnay ayuu kadib maxaa gabadhii biilinaya? 3000 buu usoo diray, kadibna $3000 oo kale usoo diray sida aniga ii xidhato oo dowladda laaluush u siiso. Kadibna dowladda may ka dacwanay dabaajir iyo xabashiba aniga i urursay. Kadibna sheekadii marka arkayna weynaysay ayaa anigu uga baxay magaaladii oo xaalad nagu noolaani kara maaha. Isna dhinac buu kasoo hanjabayaa. Waxaasaa walaal jira meeshii.
Waxaa u sheegtaa live in laba mar lagaa xiray, hadda xitaa adoo ku jirtid in lagaa xiray.
Laba jeer baa leefka laga xidhay, haddana waa laga kee xidhay.
Okay, intaad kala maqnaydeen buu kaa faa'iidaystay oo gabadha uu la wareegay, waayahay.
Haa, marka xabsiga marka galay, intaan xabsi gelin 5 cisho ka hor bay guriga ka tagtay. Kadibna wuxuu ninkan xabsiga geliyo 10 cishaa galay, kees buu ii sameeyey. Kadibna keeskii buu lacag u bixiyey markuu gabadhii si kasta maskaxdeeda u walaaqay uu lacag u soo dirayay. Kadibna waa kaa dee $3000 buu u diray. Iyaduna waxay doonaysa inay xidhato. Wuxuu ku xaal marin baa u diray, orod gabadhii u tag. Way soo garaacday, xabiibii kaalay, waa ku raba, ku jecel, lacag uma baahnay, kaalay. Iyaduna Khadiijo ogay lacag uma baahnaa. Waa tegey, dhuumashaa ku tegey, dad bay diyaar garaysa, waa ka dhaqaaqay meeshii. Kadibna waxaa ku qabtay sheekada, telefoonkay ka xidhay. Kadib mar dambey soo garaacday oo dhakhtar joogta, sawirkeedii soo dirtay, i kaalay. Kadib uma tegin dhakhtarkii, dad bay ku diyaar garayso. Kadib $3000 oo kalena wuu soo diray, hadiyad ahaan buu usoo diray, $6,000, $6,000 buu ka qabaa. Kadib xabsiga mar ku jiray 1500 mar, 800 mar, 350 mar, 480 mar, saasuu gabadhii lacag ugu wadaa. Haye, maxaa jira? Maxaa jira?
Dee adigu nin iska maskiinaa tahay, meesha waa lagula deganaa kowdhe, guriga waa la wada deganaa. Ninkuna wuu ku dhex fadhiyey. Adigu nin daacadoo maskiinaad iska ahayd. Dee xaaladuna hadday noocaas marayso, laba ragca intaad tukatay inaad boorsaha qaatay ahayd, maadaama lagu dhex degan yahay oo lagu dhex nool yahay oo guriga lagula degan yahay, reerku lagula biilayo, adigii xabsi lagu qalqaal. Laftirkaagu arrintaa maada fahmin miyaa in lagula degan yahay?
Wallaahi walaanba saasaa u arkaya, may garatay? Aniga waa saasaa u arkaya. Ninkaasi waa dhibaato weyn buu igu wadaa, nolosheenii buu baabiiyey, iyadii wuu baabiiyey. Maalin kasta iyada imka baar bay joogtaa, disco bay joogtaa, 8 habeenimo, 9-ka habeenimo diyaar garanaysa, makeupkii, everything waa baxaysa. Maalinta labaad cishaayiga ama 9-ka habeenimo imanaysa tiyo khalaas oo isqaadi karin.
Okay, adigu sidee Firi noloshaada iyo familkaaga inuu shakhsigaa soo dhex galo, sidee baa ku aamintay, maadaama aad og tahay dad isqaba iyo familo guryahooda inuu burburiyo?
Xaaladaas.
Sidee adigu ku aamintay shakhsigaas? Miidiya waad og tahay.
Horta shakhsi Kuu sheego, shaksigan markuuna caawinayay, labadeenuna wada caawinayay, laakiin de mushkiladii markay qabatay qolada deriska markay u tagtay, uu kadib ora shandadaada ka soo qaado, ay soo qaadatay, ee kadibna kuri guriga ka tag, isku qabsanay wadadii tagsigana isku qabsanay, ee kadib sii daayay, kadib tagtay 5 cisho wadooyinka ooyey, iyadoo wiil la fadhiday soo garaacday horteedii life abka, lacagii soo dar, dad baa casuumeen, check, disco joogta, lacagii soo dar, check, wax kasta horteeda u diraya. Laakiin aniga markii la joogtay gabadheeda muu ku dhicin.
Lacagaha iyada loo soo dirayay adigu wax ma ka cuni jirta?
Ya.
Adoo Ilaahay ka baqay, lacagaha loo soo diri jiray adigu wax ma ka cuni jirta? Wax ma kusoo gaari jireen mise waa lagaa qarin jiray? Qaab noocee ku ogaata?
Markii la joogtay.